Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminayay ee gobolada bariga Somaliland marayay safarka ayaa habeenkii xalay ahaa kusoo hoyday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyagoo goob fagara ah oo ku hortaala xafiiskooda magaalada Berbera kala hadlay dadweyne aada u tiro badan oo ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga Wadani uu ku leeyahay gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Xasan Baashe Talaato Codle, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka xisbiga ee heer degmeeye heer gobol.
Wuxuu u soo noqday uu Berbere inoogu yimi inuu inala xuso halka kii dheeraa aynu soo wada galnay, halka kii dheeraa aynu soo wada galnay. Hadduu guusha heli lahaana wuu ku soo noqon lahayo, mabuu kala qaadeen safarkiisu, mabay kala baxeen. Baabuurtii aynu lahayn ee aynu ku shaqaysan jirnay shidaalka lagu shubay ee wada fadhiisteen ee ay baabuurtii baaba'een ee cid allaaliyo cid loo raaco aanay jirin. Waxaynu ognahay in la sameeyey laab la yidhaahdo laabka qaranka, oo maamulihii markii hore joogay uu ino odhan jiray wuxuu laabkaasu waxa iskale dawladda qaranka iskale, hase yeeshee waxaa caddaatay inuu shakhsi iska leeyahay. Bal idinku waxa qiyaasaan shidaalka baabuurta lagu shubaayo oo gacanta dawladda aan ku jirin, takhnikadii iyo difaaca ciidamadii qaranka gaadiidkoodii furunta joogay ee dagaalka ku jiray ee cadowga hor fadhiyey, marka shidaalkaa lagu shubo ee xabadi kici weydo ay meesha wada fadhiisato, bal idinku sawirka intaa laag idinkaan idiin dhiibaye, bal ka taliya.
Waxaa iyaguna goobtaasi fagaraha dadweynaha reer Berbera kala hadlay xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, siyaasi Cawli Cali Sugule, siyaasi Cali Axmed Kooshin iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee heer qaran, Maxamed Sidiiq Dhamme, iyo xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa gabagabadiina.
Haddii aynu nahay reer Waddani iyo haddaynu nahay reer Kulmiye iyo hadday jiraan taageerayaal UCID, dalka waynu wada leen. Qolo intay macaashto qolo kalena meel cidlaa ku baktiyi mayso. Waxaan dadka reer Berbera iyo guud ahaan reer Somalilandba aan halkan dardaaran ka leeyahay inay ilaashadaan midnimadooda iyo qarannimadooda oo aan la kala xadin.
Inay reer Saaxil u codeeyeen horumarkii iyo wixii uu Kulmiye sheegi jiray horumarka ahaa iyo dekedihii iyo madaaradii iyo dhulkii la wareejiyey, inay horumarkii sidaa ahaa ee horumarkii u codeeyeen baa dee anugu haystaa run ahaantii. Markaa qoladii naga leexatay ee naga awoodda badisay xataa ee horumarka u codaysay reer Saaxil waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, laakiin bal haddaa saa dambaa la ogaan doonaa, saa dambe.
Hoosaa laga faasaxay waxaasi iska kaalay. Haddaynu garanayno cidda waxeennii qaadatay, waabaynu ka daba tegilayn. Mid kalena waan idiin sheegayaa: haddii laydinku yidhaa Carabtu beentay sheegtaa, Carabtu waa ahlulkaram. Wallaahi inaanay beenta sheegin iyo bilaahi iyo tullaahi. Waxaydun maqli doontaan iyagoo xabbad xabbad u sheegay lacagteennii cidda qaadatay oo yidhaahda hebel intaasuu qaatay, hebelle intaasuu qaatay, hebelle intaasuu qaatay. Waxaa nasiib darraa, waxaan islahaa iyadoon carabkaasi hadal baydinu idinku far ku beddeli doontaanoo Cabdiraxmaan oo madaxweynaha baa waraaq qori, laakiin way dhici weyday. Inshaa Allaahu waxaan rajaynayaa markaa marka ku xiga inaynu guulaysanno.
Ee uu qofku ku quraacdaa 3000 oo shilin, waana markii Somaliland sixir bararka iyo nolosha ugu darray. Waxaana loo baahan yahay nidaam badbaado iyo dawladnimo danaynaysa oo daryeelaysa shacabkeeda cashuur bixiyaasha ah, laakiin looma baahna dawladnimo ku sii taagsanaysa oo sixir bararkii iyo noloshii bulshada halkii ugu sarraysay uu sii maraayo.
Gabagabadiina guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dadweynihii reer Berbera ee isugu yimid fagaarahaasi la hadlay ayaa meel adag iska taagay heshiiska dekada Berbera iyo saldhigga milatari ee wadanka Imaaraadka Carab ay ka dhisanayaan magaalada Berbera, isagoo sheegay inuu mugdi weyne ku jiro heshiiskaasi, islamarkaana uu qaranka waxyeeli karo. Waana kan isagoo ka hadlaya amurahaasi.
Ina tilmaamaysaa in shacbiga wax badan laga qariyey oo aynaan maanta ogeyn heshiisku wuxuu yahay.
Xitaa kii iyagu lahaayeen waanu seexnay, ka Soomaaliya ba iska daayey. Hadduu macmal ahaa, ummaddu umaysa hordhigin. Arrintaasi waxay noqonaysaa khiyaamo qaran. Horaan u sheegay, waxba kaga noqnoqon maayo. Qof sharciga ka weynina ma jiro. Anna kama weyni, Saleebaangaalna kama weyna, Madaxweyne Siilaanyina kama weyna, Muuse Biixina kama weyna. Aniga laga bilaabo, qofkii sharciga jabiya, dastuurka jabiya, waa in sharcigu qabtaa.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.